Su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay si kaashanayeen meeladaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale warbaahintaas Saylac Media. Waayahay, su-aashan waxay ku leedahay ka mid a oo ku soo degtay Kacbada dhexdeeda.
Suuraddii Kacbada ku soo degtay Magaceega yaa ayuha almudasir.
Magaceeda? Kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa suuraddii ku soo degtay Kacbada dhexdeeda, magaceeda sheegaysaa.
Insaan.
Saashaada ku guulaysatay, waxaan ku siinaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Sancasi Pharmacy and Boni Clinic oo ku yaala agagaarka dugsiga dhexe Wey Burkacad.
Waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabaygii ahaa "Ragow kibfaaye kaa la ogaado". Abwaankii tiriyaad ma sheegaysaa magaciisa?
Kibirka.
Waa lagu kufaaye kaa la ogaado.
Ilaahay Suldaan Timacadde.
May su-aashaas waxaan kuu rajeeynaa inaad mar kale ku soo noqoto.
Tani waa su'aal gabaya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabaygii ahaa "Ragow kibirka waa lagu kufaaye taa la ogaado".
Anoo ku bilaabay magacayga waa Khadir Cabdid Cali. Su-aasha haddaan isku dayo waa Ismaaciil Mire Cali.
Ismaaciil Su-aashaas ugu guulaystay walaalkeen.
Cali Mire.
Waxaan siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay, waxaan siinay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddaba maanta barnaamijkeena su'aalaha waxaa si toos ah u maalgelinaya Sancase Pharmacy and Clinic oo ku yaalla Ubaya binu Kacab ama dugsiga dhexe Ubaya binu Kacab agagaarkeeda. Haddaba waxaa iskugu jiraa shaybaadhkii iyo sidoo kale dawooyinkii. Waxa uuna ku yaallaa dugsiga dhexe Ubaya binu Kacab agagaarkeeda, waxaana tagta waddada cusub ee Beestenleyda ee bulshada. Waxaanu ku leenahay hamoogaan. Sidoo kale farmasigu ayaa 24 saac uu furan yahay ee bulshada. Waxaanu ku leenahay hamoogaan. Iyo barnaamijkeennii su'aalaha ee bisha barakasan ee Ramadaan ood uga barateen inaad inaga soo gudbino Saylac Media ama sidoo kale Maxamed Farmaajo. Su-aasha haddaad ku guulaysato, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Sancase Farmi ku yaalla agagaarka dugsiga dhexe ee Ubaya binu Kacab, ay toosna u tagto waddada cusub ee Beesteenleyda. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa masaajidka ku yaalla samada toddobaad. Masaajidka ku yaalla samada toddobaad yaad noo sheegaysaa magaciisa?
Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aashii labaad. Waxaan ku rajaynaynaa inaad mar dambe ka faa'iidayso barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barkasan ee Ramadaan. Abti, haddaad su-aasha guulaysato, waxaan ku siinaynaa abaalmarin ayaan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashana waxay ku leedahay, imise qof ayaa lagu lisaa geela? Imise qof ayaa lagu lisaa geela?
Laba qof.
Su-aasha kalsoonida laga baad ku qabtaa?
Ya.
Su-aasha Ayaa abaalmarin aan ka soo qaaday Sancase Pharmacy and Boni Clinic oo ku yaala agagaarka dugsiga dhexe Ubaya bin Kacab.
In badan.
Soo ma garaysid?
Ah.
Ya.
Ah.
Aad mahadsantahay. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa, su-aashan waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii Cumar bin Khataab uu ka dhunkaday madaxa.
Aygu Cabdilatiif Tay Faarax. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq.
Abubakar.
Haa, su-aashaas saas.
Su-aashana chance inaad ku ceshan karto, ku ceshan mar labaad.
Inaa ii bedesho macquul ma tahay?
Taa mar labaad.
Su-aashaasi Abubakar Sidiiq saasaan filaya. Cali bin Abi Taalib.
Kaga jira barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay si kaashanayeen meheradaha kala duwan iyo sidoo kale warbaahinta Saylac Media. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa masaajidka ku yaala samada toddobaad. Su-aasha hadday guulaysato, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Sancasi Pharmacy way Burkacad.
Magacayga waxay farxaan weeye, laakiin badaas ku day su-aashaasi waxa weeyaan Baytul Macmuur, masaajidkaasi Baytul Macmuur ayaan guranaya. Marka ma yahay?
Su-aasha intee leeg baad ku qabtaa kalsooni, maadaama mar hore dadka weydiinay balse halkan laga faysan waayey? Adu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa su-aashaas?
Wallahi aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inaan garanayo. Intaan garan waaya lafteeda dhib ma leh.
Aad waxa waa su-aasha aad ku guulaysatay, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Sancasi Pharmacy and Boni Clinic oo isagu maanta ahaa ka qayb qaadataha sida tooska u maalgelinayay maanta barnaamijka Pharmacy. Waa tahay, su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey, maadaama arday tahay oo dugsigana lagu dhigo, abwaankii tiriyaad sheegaysaa heestii ahayd "Waa baaberiye bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran".
Qofkii katan waxaan siinaynaa abaalmarin. Waxaana iska kaashanaya maanta Sancase Pharmacy and Clinic iyo sidoo kale warbaahinta Saylac Media. Su-aasha hadda garto, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Sancas Pharmacy and Boni Clinic oo ku yaala agagaarka Dugsiga dhexe Ubay binu Kacab ama ay toos u tagto waddada Beesteleyda cusub. Su-aashan waxay ku leedahay suurad ka mid a Qur-aanka Kariimka 55aad ee ka mid a Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeye yusabixu lilah yusabaxa.
Inaad ku soo noqoto. Waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabaygii ahaa "Ragow kibfaaye kaa la ogaado". Abwaankii tiriyey adna sheegaysaa magaciisa.
Kibirka.
Waa lagu kufaaye kaa la ogaado.
Ilaahi Suldaan Timacadde.
May su-aashaas waxaan kuu rajeeynaa inaad mar kale ku soo noqoto.
Su'aal tii su-aasha u soo baxda iyadoo magaceeda ku bilaabaysa waa kusoo dhaweey warbaahinta Saylac Media.
Waxaan salaamaya ummadda muslimka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magacaygu waa Khadra.
Khadray, su-aashani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Sayid Alqur'aan, magaciisa unbaad sheegaysaa.
Cumar bin Khadaab.
Ku cusub, aad baad mahadsantahay.
Su-aashani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saxaabigii horreeyey ee dhisa jeel. Saxaabigii horreeyey ee dhisa jeel baa sheeg insha Allah.
Jeel.
Magaciisa sheegi.
Cumar bin Khadaab.